Marka way isoo raadi lahayn sidaa ogaani waxaa, laakiin riwaayad caadi waa sax.
Macnaha haddee adeerkaa ay isla hadleen, way ku soo raadi lahaayeen adeerkaa iyo saasaa aaminsan tahay.
Haa, yacni fiiri, adeerkeyga hadeeba hana la hadashay, aabaheyga way la hadashay, ileen aabaheyga adeerkeyga maxay isku yihiin? Walaalo, fahmaysaa?
Sax, haa.
Soo marka arrinta ayeeyadeedana way gaaray, aabaheyna way gaaray, reerkeyga o dhanna way gaaray, mafahant?
Sax.
Marka Daahirna sidii uu dhahay oo waxaa la hadlay uu dhahay ninkan aabihiis waa ismaqalnay, waa kuu hayaa.
Haye hane.
Anana adeerkiisa, adeerkaada a ku hayaa dhehis, fahant?
Haa.
Marka hadalka la caddeeyo.
Haye marka.
Yacni oo maaragtay ilaa ii qoray ugu dhacaa, mafahant?
Sax.
Laakiin balaan adaa ku dhimana oo maaragtay warkeygu uu cad yahay.
Haye, marka hana wiilka ninka adeerkiis mala hadashay?
Adeerkiis ninaa la hadlay, waa u sheegay, wuxuu dhahay, "I know is my cousin, waa wiilka, waa adeera u ahay." Facebookiisa screenshot hadda ka soo qaada, waana kuu soo diraya. Hold it. Ninka aan la hadlay Facebooka kala hadlay. Hold it.
Sanoo ma hadli karnaa maanta dhamuud ku jirnay.
Muud haddaa ku jirto, maxaa hadalkaaga au faa'iida keena? Ninkan dad baa ka maqan ehele, wixii aa u haysaa.
Gabadhan ani fiiri hanadaaba ka shakiyey, waa been Facebook.
Maya, adi gabadhan hana iska dhaaf, iska dhaaf taas. Daarit inaa qof la hadashid, hana qofki la hadli lahay adi ma aha. Ninkanba wax ka maqan yihiin ay wax isdheheen. Haddaa hana rabti inaa aflaadaysan, ma kaa yeeli karna, ma fahanta? Adi wax kaama maqno, hooyada aabbahaa la joogtaa, adeerkiis qofkii soo arkay ma tihid adiga. Marka fuu istaji sister, ha ka qasin baasha.
Xasano, ani waa bixi rabaa because dad baa la hadlay oo anigana dhinaca kale kala hadlooya. Qof ay dheh wuu soo wacaya oo wax laga samayn karo uu iisoo sheegaya. So just in case hataa ka baxo, that's the reason why. Maxamedow abo, if you can i follow garay, informationkaagana iisoo dir. Qof baa la hadlooya aniga.
Okay, diyaar waa, diyaar waa.
Maxamedow, gabadhan see walaahi waayaa, ayadaa ku caawinay. Canada social worker ay ka tahay, meelay xukumeysaa, ayadaa ku follow hadda dheh, nambarkaagan u dir, connect sidee lagugu sameey.
Diyaar waa.
Ay, ha iloobina habaryar.
Anigoo hoose u degayaa Maxamed Yariiso waa kusoo follow gareeyay, waana qufucoosaa lacagaa isbitaalka ku aadaadaada haysanin luuqa.
War ninkan wax ma haysto, haddaa waxba haysan iyo hadhihin waxuu haysta male. Qofkaan dadka dhan waa weydiinayaan maanta dhan.
Saas u sheegtiin waayahay cunugan.
Wax loo sheegaayo male, ord naga tag, ha istustusaa wadaay. Qofaan waxba haysana anaga rabtaa inaa nagu kor baashaasho. Luuqa u gal, iisoo dirdheh, ma saas u sheegtiin? War dadkan aniga waaba la yaabanaa, se u shaqe isku si uma shaqeyno. Ma dadka maalestususa haddaa waxba haysan haddaa kan.
Xasan, waa kuu soo dir, u dir.
Ay.
Telefoonka kale kaaga soo diray.
Ninkaas asaan u sheergareynaa maahano. Okay.
Ha, asaga WhatsAppkiisa ugu dir ninkaas. Aniga aan la hadlay.
Abti, sawirkaa maku soo gaaray? War ninkan number oo seela ah oo wataaye, haddaa wax siinaysiin ugu dira, waxaa u tuurtuuraysa intaa iska dhaaftiin.
Nambarkiisa ha yeeriye.
Ha, hadduu yeerina asaga weydii, ana ma dhihi kari wax yeeri macnaha.
Hana.
Ha dhaho warqadii u diray.
Hana, informationka haysidna ma iisoo diri kartaa adigana, iyo adeerka nambarkiisa ma iisoo diri kartaa?
War.
Ninkan wuxuu u baahan yahay, hadduu aabihiis nool yahana waa nool yahay, waa kan. Adeerkiisna waa nool yahay, waa kan. Waxaa layidhi ninkan waxbaa ka maqani, wixii haddaa la raadin kartiin sheega. Soomaaliya waa kuu soo dira, adeer.
Ninka
Halo, halo.
Ninkaan Finland ku arkay. Ninkaan Finland ku arkay niyo.
Adeer.
Yaa ilaah.
Ninka aa sheegaysa, ninkan kuu soo diray, nin filimada dhiga miya?
والله أنا tooree keento, wallahi billah.
Abti fiiri, abti fiiri, abti dhegeyso. Aniga shalay markaan isbaranay, wixii adi rabta le ani kugu taageerahan ku dhahay, ma fahamti?
Sax sax sax.
Waxa adi rabin ana ma kugu, because qofka haddaad wax u qaban karin inaad faraha ka qaaddo wax ka fiican male.
Sax.
Masawirkaas hano ee kuu soo dirtay, adiga waxaa u aragtay qof oo macnaha oo atoore ama film ah aa u aragtay.
Actor.
Laakiin masawirka waa la saari karaa camal, ma dhici karto?
Maya, macnaha hana waxay kasoo raacdaa jeclahay magac Kaashif.
Magaca kaashi aftarnaamka waalidkaaga miya adig?
Ah, Kaashif ay kasoo raacdaa umaleynaa, Kaashif Ali waa.
Okay, ma raadi kartaa adi ninkaas hadeertaan? Ma la raadi karaa? Ma la raadi karaa oo ma dhihi kartaa Kaash anigaasaa ahay? Ma dhihi kartaa? Ma raadi kartaa berri, maadaama meeshii wax kaa maqan yihiin adiga, ma fahanti?
Okay, yaa raadinaa dhahde?
Masawirkaas qofkaas ma raadi kartaa? Facebooka ma ka raadi kartaa?
Waa raadi karaa, waa raadi karaa, laakiin ninkaan meel inaan isku soo galna oga.
Marka see maxaa ku qanci kartaa marka abti?
Ah, maya, in wixii lila hadalsiiyo, ma fahanta?
Aa u baahan tahay.
Ah, ninkaan Hindi caadi waa ayeeyadeeda Hindi ah.
Hadday dhici weyso Yaa.
Ayeeyadeeda Hindi ah, ma fahanta?
Haye.
Laakiin ninkaan Hindi caadi ah waa.
Ninkaas waa is yaqaaniin le waayo ee ninkii ma aha asaga, mogtahay?
Weeshi qani miya? Muhiimaddu intaas waaye, muhiimaddu intaas waaye.
Ninkaan ma aha ninkii adeerkaagii ma ahee, waa is yaqaaniin camal waaye, ninkii is yaqaaniin waaye.
Ma u sheegay marka adeerkii, ma u sheegay hadday is yaqaaniin?
Adeerka adiga ma dhihi kartaa nambarka adeerkaygaas ma taqaanaa? Haa, hadduu ku dhaho nambarkayga, nambarkiisa sii, ma dhihi kartaa?
Waa dhihi karaa.
Wallahi aniga waxaan ma fahmin adeer, ma fahamta adeer? Aniga hal waxaan ku qaban karaa oo Ilaahay igu ogyahay inaa macnaha dadkaas iyo dadweynahaas aniga meeshaan aan ka xariiftamo, aa ka hadashid, laakiin aniga wax kale aan ku dhihi karaa ma jirto. Saa u raadsan karta u raadso, hanana garabkaagay taagan tahay. Haddana wixii ay kula qaban karto waa kula qabane, ma fahamta adeer? Inaa arrintaas wax ka dhiman wax yar waaye. Maalin walba inta haddaa arrintaad usoo fariisto, waqtigayga kuu bixiyo, aniga lacagna kuma qaato, Facebookne aan kula dadaalo, inta dadkii wixii soo koray aan kula tuso, aan kuu awoodaa, ma fahanta?
Sax.
Marka waa ogahay xanuun badanaa ku heesto, dhibaa iska kaa heesto, nin bukaa iska tahay, boqol u talisay rafaad. Marka ayada hadda se u ballan qaaday, kule go'aanka aniga aa gaartaan kula gaaraa, adiga la hadal, aniga go'aanka adaan ku siiyey abti. Wax aniga adiga aadan rabin aniga saan yeelna kuma dhahay, ilaan tala kuuma haayo, ma fahanti?
Sax.
Hadda waa kaasaa marka.
Ani sidaa sheego horta koodhe.
Haye.
Hanana yani ani mataqaanaa kalsooni kuma qabi, laakiin haddee ay i caawiso, macnaha abaalkaasna waa u haynaa. Wixii aa ka aaminsanaayna qalad inay yihiina, yani ani ahaan aa qaadanaa, ma fahanti?
So laakiin right now ani ahaan mataqaanaa, ma ani ahaan haddaa xaqiiq ah ka hadlo, ma aaminsan.
Maxamed, aboosuurka ii soo dir, anaa raadinaya adeerka. Hataa helana information kula soo xiriiri hadduu yahay adeerka. Aboo, nambarkaagana ii soo dir. Qofaa rabaa inaa la hadlo, one hour ay isoo wacayaanay dhaheen, saacadiyaa lagu soo dhadhow yahay. Nambarkaaga ii soo dir, hooyadaa nambarkeeda, informationkaaga oo dhan ii soo dir, aboo, waqtuuga.
Ka cabsana, ka cabsana, hee bye.
Maxaa dareemay abta hadda marka?
Aniga may, aniga wax ma dareemayo, ma fahanti? Sidaa u hadlo waa kuley, fahmino.
Haa.
Marka abtiyo saasay wax u jiraan, mataqaanaa.
Ani inaan hadda maxaa isku ognahay? Macnaha waa iska dhibaataysan tahay, waa ku jeedaa qofa zaa'id iska hayo. Aniga macnaha ee dadka caawiyo economicska meelahan ka caawiyo maahi, qolalkaas Daahir iyo Faadumo iyo dadkaasaa caawiyo. Laakiin inaa aniga maadaama saa wax iigu dirsatay aan kugu soo sheego, anoona dhabarkaaga ka shaqeyn ku qiyaamin, waa sameeyey. Wixii aiga baahtan diyaaraan ku ahay. Hadda hana waatan dadkii dhanaa ku maqlaayo. Aniga fariintaa ii dirsatay galabta waxay ahayd: "Daahir war iga keen." Daahirnu inuu kaa haray banaan kaa maraan kaaga keenay oo habaryartaadii taageeray, codaan kuu keenay, ma fahanti? Waa marka waa maqashay, tawakal cala Allah tiri. Hanaa kuu hartay. Hana arrinteeda markaan ku dhahanay in arrinta ku dhammayso, waxaa tiri adeerkay ayaa macnaha hano ee isla xiriir ee la hadashay, waxaan ku aamini karaa adeerkay inay ii dhiibto, saasaa tiri, soo ma?
Sax.
Adeerkaa ninkii ay la hadashay ninkaas waaye ku dhahday, ninkaasaa u sheegay.
Sax.
Hadda halkaasee sheeke mareen. Marka adeer abti macaani de ummad Soomaaliyeedna hoos waa fadhiyaane, talo keena. Adigana talada adaa inta badan iska leh.
Sax. Dadkan way wada arkaa sida wax u socdaan, ma fahanti?
Ii Fasaxee.
Maxaa dhahda, abti?
Hal talaan rabaa inaan siiyo wiilka wax yar.
Haye.
Canadian boy, habar yar, tiglin qofkan anaa qabi jiray, waana allergic. Waxaan rajeynayaa inaa kaniini allergic ah cuni doonto insha Allahu tacaala marka dhakhtarka u tagtid wuu ku dhihi doonaa.
Ee hadda hano Safiyo Saafi, qof waxaan ma taagnayn dhaqtar gelaya kaase. Arrintan dhagahaaga bilow iyo dhammaad ku maqlaysee, ma bointi sax ka hadashid?
Aniga pointi sax waa ka dhiiba karaa, anoo welibana aan qof bini aadana ku
Okay, ka dhiibahe, ka dhiibo, halagu maqla, ka dhiibo.
Yacni aniga waxaa meeshaas iiga cad, lama yaabayo, umana malaynayo hana xataa inay la yaabayso. Wiilkan yar ee dhibaatada badan soo maray maanta Canada inuu aado waxaa uga qiimo badan aabihiis taleefankiisoo la siiyaa uga qiimo badan oo la yiraaho aabbaha.
Maxaa La siinaa?
Lambarka aabihiis.
Ee aabihiis ninkii aan la xiriiray.
Daahiraa yiri waa la xiriiray.
Ee Daahir waa la xiriiray, waa hayaa u dhahay, laakiin heshiiskeeni waa go'a u dhahay.
Marka
Maxaa dhehaya marka? Qasab ma haddana nin ku laaban kartaa?
Lambarkii maa go'ay mise maxaa go'ay?
Fiiri, markii uu Daahir dhahay ani aabihiisaan hayaa telefonkiisa, adeerkiisaan hayaa. Haye, buuq buuqaa dhex galay.
Wiilkan
Dhegeystahe Saafi, suki, adi ha boobsiin hadalka. Daahir markii dambe waa ka baxuu yidhi arrintii. Haye, wax dheh marka.
Arrinka waa ka baxay waa dhihi karaa, laakiin Daahir waa waalid, isagaba waa aabe. Waxaa laga yaabaa inuu inboxkiisa ama WhatsAppkiisa ugu diri karaa, "That is your phone, your father," uu dhihi karaa, call uu dhihi karaa. Taas Daahir asxaan oo u samaynayo wiilkaanay noqonaysaa oo Ilaahay dartiis oo ugu samaynayo hadduu xataa ka baxay sheekadiisa. Wiilkan xalay 10 jeer sheekadiisay ku jirtay. Maanta inaan Canada tag waxa igaga qiimo badan aabbahay inaan salaamo, la hadlo oon xaaladeeda ogaado, uu yiri. Qof kastana waa ogtahay, maanta markaa victim noqotaad nolosha fahmi kartaa. War malaayiin haddii lagu siiyo, waxaa kaaga qiimo badan waxa adiga aad jeceshahay inaad hesho. Labo, Hana walaasheen dadka hortooday ka dhahdaa, Daahirna waa Hana, Hanana waa Daahir. Wiilkan inuu yiraaho hadduu Daahir inacay oo ii diiday inuu wax ii qabto, Hanana waa ka shaki qabaa, kelmadaasaa keeni karta. Laakiin Hana waxay go'aan ku gaartay ay tiri aniga xaqa kama leexanayo, wiilkan waa caawinaa. Taasna ummadda dhanaa maqlaysa, 2000 iyo jarjaraa dhagaysanaysay. Hana hadday caawinayso waa sugaynaa, waana uga fadhinaa. Taas ani intaasaan ka dhahaa Hana, laakiin wiilkii inuu aaminka ka tago
Wiilkii wuxuu dhahay fiiri.
Daahir hadalkiisaa socdo. Qofkuu Daahir maya dhahana, everything is maya waay. Anigaba waa aaminsanahay, qof kastana waa ogtahay.
Haye, marka wiilkan wuxuu dhahay anigana waxaan ka rabaa taleefonka adeerkay waa hayaa tiri, taleefonkina waa la waayey, wax kala ama magac kalaa loo keenay.
Xasanow, Xasanow, meeshaas aan kaa dhexgalo, noo bari haayo ma jirto nambarka odaygaas. You know why? Wiilkan aabihiis sida la sheegay habartiisii asaga deportationa lagu sameeyey, Maraykanka loo diray. Xabiibo iyo ninkaas xiriir ma laha. Wiilkan markuu Kanada imaado, habar yarow, Kanada markaa imaadid, aabbaha booliiska ugu horeeyaa tegaysaa, informationkiisay ku siinayaan iyo nambarkoo haysan jiri, sidaasa kusoo helaysa. Habar, aabbaha haddaa hesho waa heshe, ha isku murjinin. Hadda nafsadaada inaad take care ku samaysidaa la rabaa inaa adi ha waa helaysaa habar yar, waa markaa Kanada kusoo degtid.
Waa
Sug, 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 haye.
Ayeeyadeeda dhowr mar u imaada xayuuba, ma fahanta?
Xabiibadee?
Reerkeygana xayuule laga helaa, xayuubaa laga helaa reerkeyga.
Xabiibkee waay?
Xabiiba laga helaa reerkii buu ku dhahay, habaryartiisa.
Haa, ee waa qofkii oo dab iyo gaaska isku ahaayeen aa haysaa lagu leeyahay. Qofkaas maa dhiibay marka?
Dhowr maray u imaaday, dhowr maray u imaaday, dhowr maray u imaaday.
Haye, qofkaas Iida ma ka heli kartaa ay kula taha? Ma ku siinay?
Mi siinas, laakiin kelid haddaa tago waxa waaye waa baryo ma jirto.
Taas waa
Habar yar, fiiri, markaa imaadid, fiiri habar yar, anaa kuu sheegaa, gabar dariskeenana saasaa ku dhacday. Wiilkeed aabihiis waysay. Wiilkii markuu soo weynaaday asaa Twitterka isgeliyey, magaciisa saddexan, everything woo soo saaray aabihiis. Habar yar, welwelkaas iska daay. Adi sidii lagugu soo wadi lahaay ka fikir. Haddii ku siiyaan way ku siiyaan. Adi markaa soo degatid, wax kasta, irid kasta waa isfurfuraysaa. Hana ka baqinaa ku dhahay. Qof familigan ka socdaan interview kaama qaadayaan. Government Canadian ayaga haystaan Soomaali badan oo qabiilkaas shisheeye ka ah lagugu wacaa. Waxaa dhahdid ay ku soconayaan. Maskaxdaa geli. Haddaa dhahdid Daarood ii keen, Daaroodaa lagu keenaa. Haddaa dhahdid Hawiye ii keen, Hawiyaa lagu keenaa.
Abti,
Maskaxda fur.
Nambarkii ma soo samaysata maanta? Mii maqasha, abti?
Yaabti.
Nambarkii ma soo samaysatay?
Waa iska jirnaayo, waa jiifin faanta, waa iska jirnaayo ku dhaa, waa jiifin faanta.
Hadda maadaama aa abtiyow wixii dhan ee hadda jaam kaa galeen oo ninkii Daahir ahaa maaragtay nabadgelya oo ku dhahay hana kalsooni daro ee kugu dhacday oo cidlo ah kusoo dhacday, maxaa see qorshaysanay? Maxaa dareemaya marka?
Xasan Abu, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Isugu waa ku siinayaa ninkaana aan wax weydiinoyahay. Abti, maxay caawa kaaga dhigan taha marka?
Inaysan hana waxba ii qabanayn.
Hadda wixii marka caawa qof aa ku tashanaysid male waa maano Ilaahay la ku tashanaya, Ilaahay ku abuurtaa ku tashanaya.
Haa, beentaada maaha.
Xasanow, hana beri subaxiyaan safaaradda la balansanahay tiri.
Haa, aniga beritan way tegi adig kolleyba aniga dumarkaaga Haye.
Ani warkeygu waa aad yaab, ma fahanti? Gadaal kama hadlooyo. Hani waxaa dhahay haddii ay caawiso abaalkeedana ma iloobi doono, fahanti?
Haa.
Wayna mahadsan tahay. Laakiinse ani ahaan hadeertaan ma aaminsan, laakiin haddii abaalkaas ay ii gasho ma hilmaamaya ku dhaha, ma fahanti?
Haa, hadda ayadiina bis arrinteedana ayadan waxay kula qarbato berita safaaradii aaday. Hadda aniga waa waca, waxaan dhahaa arrintaada sii wado. Haye abti, marka haddii Ilaahay kaaga soo qaadana alxamdulilah, haddaa weysana rabbilcaalamiin waa maahano.
Xasan, mii maqashaa?
Intaasaan u sheegaa, hawshaada sii wadaan dhahaa. Haa, ku soco Faadimo.
Horta waa idin salaamayaa. Hana case ay gacanta ku qabato horta ma ku khasaarto, ma fahanti? There is no way case ay gacanta ku qabato kuma khasaarto.
Ana waxaan dhihi lahaa wiilkan habarta u nahay maar Hana ha aamino. Haddana ma iska sugo ilaa iyo Canada ka aadaya. Xasano, habar yar, intaa Canada ka aadays ma iska sugtid? Taasaa kuu fiican. Maya, Canada markaa aadid aabihii wax kasta waa helay, moogta. Horta kow Canada iska aad, ma fahanti? Taasaa lagugu caawiyo. Aan saasa isleeyahay. I don't know hadaa qaldana.